Asalaamu calaykum. Sansalaan meel walba isin rogtan. Reer Baydhabo ambalyosan lahaa maadaama lasiin furi jidka. Laakiin beermakiishoon Baydhabo dadka yarogaan, laakiin waan qanacsani. Ma faraxsani sababtoo ee dadna tumansan go'doonka jareen in adeerada eh adeena bariiska aan mar walbaba faa'iido maninka jarto. Ee haddii dagaala la qaaday geeka mayleeraay la era lahay dagaala lah ka dhaci reer Baydhabo ka hena dagaalaas ku dhiciyan la era lahay macquul ahaada lahayd dadkaasna yoona yacni wayba iska dayfadeena intiyoona xoog iskugu qaadan waxyaabo ina qowdeenkiyo saaran. Laakiin wadahadal laka dhamaay Baydhabo laka furi hudurna tumunsin wadahadal inhirinta eebwiingani eta xaqiiqdii eebwiino oo reer Koonfur Galbeed aan hooytani eta. Tan kalena ee dhalinyaro oo wayba jiraan buur iyo Baydhabo ha ku bixino oo baabuurto iyo walaas dhan la waaysinya jiraan. Dhalinyaradiina waane dadka wadahadalka walka dhamaay dadkii oo jidka lagu qabday ilaa adees ma albaabuurto la waaysinye waane. Wacalaykum asalaam. Haa yaritanko haa dhawaa uye dadkaas waane. Tan kalena reer awkay waa las warsado muhuma unantan jeednan waraan way aaminsanaa runta haddii aan siin sheega lamada meeloodba inti isin mayleeraa us maskanta inkula dagaalama qofka biniaadamkee haddii oo mayleeraa us lakula dagaalamo xoog lan sheegado xoog lakala dagaalamo way aaminsanaa intii xooga isku yacni waa la isku kureebo kor ama ku absado kor. Laakiin dadkay mar walba wayba lakula dagaalamay maskanta dad masqanto lakula dagaalamahay ya tabar ahayne mas-uul walba wayba leeray isin dad fayleetina madaglaylan sasilahay dareereenlay irin arbeeta. Okay. Maanta waa la guuleystay yeertay geeka may guuleysan runta haddii aan keen sheeg dada dameeradii la guwaayay yaa walwalba ka sameeyay adakii la dhaladeen dhiigo iyo dhacaanko kiilayn adeer runta haddii aan keen sheeg geeka wadahadala wala ka dhamaaya tarena Baydhabo lam isbuulay aan haddii Bakool leer iyo haddii Baydhabo leer Baydhabo ka dhalada intaa ka dhamaaday Bakool isku dhaafa kontaroolka al amaar hormamood laakiin way aaminsanaa Baydhabo aan aaday aawkaynimay la roogan faantay Baydhabo ka dhalada intana ka dhamaaday. Sabab ku dambayta meema dareer Baydhabo mago haabarororano gurigo inti qaadada mago bushbush habadooga siyan hataa yaa qalbigaana ka qabooba lahay faantay way beeranayeen reer Bakool walmasku reebasan waryaa idib inaa masmaliidin meel noo surmaa era lahayni. Laakiin geek way ma aan gaabni ee madiun reer baay ena anti Baydhabo ina qawateen la saaray waan ina qawateenki lam isbu gudaanji wada hadalku huqaadni dadna tumansina walyeelanka soobina hataa aan lahayn wada hadalka may Baydhabo lagu qaadi meel malkuree Bakool maku tirsan may leeraay Koonfur Galbeed Baydhowlay hukumaasanamay baynalkaafkaye allow ilaahay dadkay liyaabe way leeray markiisingeek ka farahaasano oo Baydhabo inaga fak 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 aan horto Baydhabo intii ona qowtaanka laku saara ka faraxsana laakiin laku qaada ka faraxsana laakiin way leeraa is ilaa hadda liyaabanaa maamulkan Koonfur Galbeed mudane madaxweyne haddii wada hadal walka dhamaayo korta wayba ka era lahaaye dalka i dadkaa keen baahan daraad aan hortad wayba ahaa qof adageeka ka aaminsan anteed walqabadaas maayil adagta laakiin in adeero wal isku dhiciyana dheh dad isku reebno Jiftun dhan oo dhaaf lan qad adagaa kii ogaayan markii aan ka araga jari, laakiin ayaantan wayba aragahay inteeda jijilacday, fahantay? Marka labaad horta tan kalena wayba su-aal oo dhammaan reer Mayland weydiiyey. Farmaajo xilligii Xas Shariif Aadan anka damboyti dhalinyaro oo lahataw baray oo mayli eraa Koonfur Galbeed an dhaladeen oo lahkanago wadanka hano yaro bay dhowla ka tababaray oo daraad laha duubay in sheegtan ya dhalinyarada laha qaadahayo siin sheegahayan sin oga iyo hal ila litin aniga aragaasana. Ya ani kasaasana ani hadhohay ay qabtana ani oo adagtina hay aayo fadaasan, laakiin wayba siin warsaday askarta oo la qaadow waagi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud intaba waane meelo dharaaryin hamar jagboonteeda suruntay kurii reeban en surinayna male unina go'doonta ka jan kuriitan jagboonta kasta hamar yo surinaadan waan hamar unin leleneer ogolaadane taas ya hamar unukaale baleeray Koonfur Galbeed unukaale unin eraanay. Walaalayaalow, kuriitan ningnaga suurta aadiyo ning la-aantoy ning la-aamin kow dhahaba kuriitana meelun isin haka shibteen, isin dowlad ning eh, isin mas-uul ning eh, ninku nagaa wadanka ninjeey way aragaase kuri oo mayleraa ismaamul goboleed usinin dhalan yani lijeeyay hamiinkii iswaardayaayaan. Wallaahi hamiinkii wayba dhalinyaro badanoo hamiinkii yani ka fikirayaan oo ka mayleraa walaagun dadku amahasiinka kahan xitaa wayba aragaase sida kaliidalungubii dhalinyaradan gabar reeban eh ama kurii reeban eh yaa komahaatiri handidow haddii isla jara hataa awood isku kudhay intiin qab na alla ka dhalay ku dhamaa waryaa kan aniga dhaladay ma erkor bestera ka dhalay ku dheerow ma erkor may weeli in adeer haddii saas er xitaa meelay maaganka dhamadema dad undoodow ma qabo dadkan way mar walba lakula dagaalamay maskanta tan qofku hoog hookii weerar isku reebas qalan hookii weerar isku reebasan, laakiin tan laasinka weerare ana ma aaminsani shaarkle intininin bedeldaa aaminsani, wallaahi oo bilaahi ma aaminsani an walaysin sheegahaytan shaarkley markoon waynahnin qaadahay ku id markoon ko madow ona laynani gumaade maay Soomaalida kale may ku reebi ya in sheeg Soomaalida kale may ku reebi intii una qabateen la saara Soomaalida kale wadan tumansan una qabateen saaran itusa iska dhidhiilanaya reer awgay war iyaalka lamjarke dhan fahmow ya ninku dhaadhac siidan marka maskantaan magalaayangnew agla oo walkasta shalbasanon ilaahayna si ya dad oo walwalbana shal fahmo karo ena raka mayla boorahay dareere roobka hadda idhiaybe kanga dareero ku boorahaye. Marka reer awkay halka mid ana siin sheego way betaa yaa shaatiga markoona madow inaan qaadane markoona cadaan inaan qaadane unina nas qaadane ana waa aaminsana shaatiga markoona adaangta inaan kaweel dhadahay kuriitan layla erahay shaata midoobadeena dadkaasoyti saweel la erahay haddana hegalay la seedahay shaatiga midowle inaan qaadahayo nana erahay dadkaasoyti shaati ida qabana dhawalayna erahay intoo la dhaw ayo iyay taylayo intoo la dhawan ayo iyay taylayo in qabitaanka ay ka saaran adalayo waylikuriya raxaweenta way isqarxiyaan, raxaweenta dad bay dhaayaan, raxaweenta saan bay weelaan, raxaweenta ma aaminsanib haan tuugsadaayan hataa way aaminsana kasaase Intir haween ahayn afka baradeen, intir haween ahayn qabiilka baradeen aaminsana. Waayo lan reeban ee Digil Miriflan dhaladay ma aaminsana inti meel intee surum walaalayaal wal isii ero ma aaminsana lan bini'aadan eh. Kibir baan ku deeranaba aan adama deena baahana mee naftungoo dhiyaas kibir ka anagaba lan walisima ero kor. Anti ilbaab surum isku dhaaf. Yaa wallaahi alcadiim qof tan kalena waybasan ere lahay, waybasan ere lahay reer awkay. Horta Digil iyo Miriflaan dad tuugsado meesa aan horta way aaminsana Digil iyo Miriflan dhaladay oo hani oo unu soomtiya koyn eraayan in sheegtan ya unu soomtiya hakabiiray hanu guraan geeki maraydi wal ha ku jeede han guraan in xisaabtangan. Laakiin dadka Digil iyo Miriflaaga dhaladka eh oo mayleeraa is aaday awsho Digil Mirifle eh meelka walhan ku galaan bi inis mareen anti meel sirwan wadi baahanyanata yaa saliid ido inti marsadano dadka dhagalan wal ku yaab inti labisadan, laakiin mal ku yaab inti lan hor surmano wal isi eran. Way aragay dhalinyaro oo mayleeraa Digil Miriflan dhaladay, gaar ahaan dhalinyaro Baydhabo sirroogni kuri hawi iyo mayleeraa gabdho hawi idaarood ee xitaa isaaka jara kuriitan walban qabno kuriitan wal ku dhiibiya is okun ban qabniya oo walaa is aamo ban qabna mago ay darba jiifanay mago lankun waab intaba ka nool eran wal ku dhiibiya. Horta dadkaan gungme e been makii sheega waa gob waliyo qabanna walla aame, sababto eh dadka oo mayleeraa is 24 saac maskantiyo waxyaabo xunxun ka jaraan ma eh, laakiin qalbaxaarantun isin qabtaan walaalayaal walla siinka dhaawacahaaye kan adag ka aalasa saaxiibka adag ka weeldhadahayta ina adeer dhabarka kuu toogadaha isku fiiri kan ada maciinka oo ada bidahayto ada mayleeraa garabkaa surmayyihiin qofkun saaxiiba itin adgaleto. Horta tan kalena hal mid siin shegoy, siyaasad dangoone ee latmaa saaxiib joogta ama lee in aad artaas ogaado. Horta mas-uuliyiintan ki aad danta ku aragta oo aragta inti dadka walan qabado madaga saaray kirif kirif option dabada haraanta dhaw dada matalahayta damayka daareeda in adeer yaa dad laan dheere ee Digil Mirifle leeraha ku jeeda hello dadka se matalahayta fahantay easy mihidi. Marka wayba sameeyase ki saakin fiiri sanku ku ibi ki ada danta ku aragtoon yaa anti Digil Mirifle qowda aragtoon madaga saaroy dan joogta eh weeldhay saaxiib joogta eh balle helow saaxiibnimadan gubariga tan u dhaafaa dan joogtay leedahay siyaasad sideedaba hadday tahay ma fahanteen. Marka reer Baydhabana ka faraxsan inta ina qaboteenka lagu qaada, laakiin wayba mayleeraa usan lahaa reer awkay soko koona halaalmee koonaha aragma ee reer Bakool intun dhong mayleeraa ina qaboteenka saaranaay yaa intun dhong rafaadsanaayeen haddii wada hadal le wala ka tarow yoonhay ku qaaday mee wada hadal wada hadal maku giirin walaalna walaal maku giirin walaal dhabandeymay ka helaaw fahanteena. Dadkona inti kiilo sokor e $5 gadadan dadkona 10,000 shilin gadadan xaq ma eh waan isku maamul lahaada xaq ma eh maamul cadaalad hay nagadoy adduunka langeeka rooga baryey marooga adduunyadan waa la siima ee fahanteena. Cadaalad hadeedan sameynan mas-uulka oo cadaalad aan hayn aakhira janna ma galo. Walaalayaalow adduunka lama baruu reer awka rooga walaasin suubiya waa dareemoona waxaan ugu sameynaysin waa dareemoona iyaarta farxa kaftan ya waa dareemoona waxaa sameynaysin wallahi waa dareemoona ya laakiin han naga daayo ina adeeryaal. Marka intaasna kaftan iwaani oo ahayti haddii aan oo walhalaayan Ariituhu maatile ahaa la uraa lahaadoy. Haddii aan wal mayleeraay qaldan sheegina afooba feeda amaamal ku sugaan. Marka ida sin salaame reer awkay meel walba isin rugtan wayba san lahaa. Maskantun noola dagaalamay noo reeba. Maskangan noola dagaalamay, maskantun noola dagaalamay, dadkun unina kula dagaalagnee. Fahantena namiin hora koreykowa mayleeraay meelog sheekaysadaan asxaab la wayari kasaasi mas-uul muuqda adaleta oo mayleeraay dadkin wayaray markii jaamacada la roog yoo is aayaya qabiil qabiil anas aayaya, laakiin una markii oo jaamacado imeelal roog is walaaladaan hawii era hawiiha eriig is walaaladaan, laakiin dadkin qabiil qabiil anas aayaya nayweere. Mar walba way balatin ani laan gaab e, adi laan gaab e, adi laan dheere e, adi kan e, adi kuus e, hibilow kango haankinsa abtumahay baryeelekii aayayan ma faa'iido intee kin wada anka aalo markay sheego. Marka lankaan xun aa kulustaga e ya dad badan oo hadda lafta gareenka jeedo argaayo war sidee dhan farta humaatay farfar makoogahaas haddii lanka ada hunyo xitaa makoo yacni maku dhamiidi walaalkaw maadaama usmayleeraa usa hadda aan walaka ataa gareehay tan badan haddan aragaan, laakiin lanka marka hunyo ya adikii la dhaladi yooba kiijo akulustaga eh ya khamraka dhama unti hakin qawadan karo ina hebel ina adeerkay boqortooyo weye, ina adeerkay boqortooyo weye ku dhadey maxaa qaldan meesha ya. Marka boqortooyo boqortooyo dhashaa saaxiib yaal, ma fahantay? Marka ina adeerkay sidaan weye haddii lagu dhaho ina adeerkay sidaan weye dheh, kaaga koogi xun oo akulustaha way ku faanaane kaaga xun ku faan ya. Ani waxa wiila wuxuu igu faana mataqaana ani kan dadka dilana ani waay, kan saan yeelana ani waay, kan inta yeelan ani waay, adi maxaa tahay? Ani dad ma diliyaan dhahay, keyga dadka dila xitaa haddaa ogahay intaa soo qabto dulmiyuu sameeyey hala xiraan dhahaa. Ani keyga dadka dila anuu ila dhashay maxaa u dilayaa la dheh. Idinka kiina xun idinkaaba ugu horeysa dadka caayaya, annagana ma idin ammaanayna? Maya de, idinkaa soo caayay, idinku idinla dhashay. Hadday idinka caydiin annagana waa caayaynaa, haddaa idinka dishiin annagana waa idinla dilaynaa. Waa idinku idinla dhashaa dishin, annaga ma dilin helow. Marka ina adeeryaal inaad sidaas lala dhaho waa dembi idinka nagu keenteen. In adeeryaal naga daya, waa dareemoona waxaa sameynaysiin. Intaasna waa koftan. Bye bye. Reera Facebook mihii marko aan dhar siinka fard bay fahanteena. Marka bye. Mobilkana kasta ooye haddii wejigay arag waay tan toosh qaaday afteenya waraa tagalisanare.